Ilaahayow, adaa ducada aqbalee. Rabbiyow, qolada Villa Soomaaliya ku jirab inay dhahaan Cali Jaytaan soo qabanayna. Ilaahayow, adigaa baryada aqbalo. Ilaahow, adaa weyn. Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow, afkooda ka keen oo ku sabab oo sabab uga dhig inay dhahaan Cali Jaytaan soo qabanaynaa. Rabbiyow, war adinkuna aamiin dhahaa. Qodobkaa iyo madaxweynaha Hiiraan State iyo odayaasha Hiiraan State oo maanta yeeshay shir loo dhan yahay, odayaalaha Hiiraan State oon mid ka maqnayn, xataa kuwa ciracaanoodku ku soo qaldantoon odaga gaarin oo laakiin layidhi qofkii ciralo waa oday, oo maanta shir muradhalah aaya ka tashiga Jamhuuriyadda Hiiraan. Sidoo kale qodobka saddexaad, wacdarihii degmada Buulo Burte ee gobolka Shabeellada Sare ee maamulka Hiiraan State oo maanta niman la yidhi Hiiraan State Beledweyne goorba jirtaahe, si farsamaa Buulo Burte ku taga adinkoo Hirshabeellaha seminaar dadka u qabta, oo sidii loo eryaayey oo loo eryaayey inta dharkii qaar laga siibay haddii la baahiyo Facebookan ongolayne xero AMISOM leedahay galeen. Waxay dhaheen AMISOM waa UN, UN wixii gala waa la badbaadi jiray, hana laga reebo. Saddexay dharkii ka siibeen dadkii. Waa ceeb in la faafiyo waxyaalahaas. War soo dhawaada, haddaan nagu cusubtaa nagu soo bir, fideogana sii gaarsay asxaabtaada. Waa xasxaasi, page-kana follow dhaca ku soo siiyey wax ku seegi. Waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka reer Hiiraan, nimaya waxaad soo dhegaysateen qoladaad ishaysaan ood ka raayseen ood dhaqaalaha ka jarteen ood ceebayseen oo qaraar baraha bulshada kula jiro, odayaalihii caaytama jiray ilmahoodii oo dhahayo Jaytaa la soo qabanaa. Horta warkaas waa beenoo xalaan ka soo hadla, laakiin hadda waxaan rabaa inay Ilaahay ka baryo ood ila barisaan in markay baraha bulshada Villa Soomaaliya dhegaysato ay Jayte xoog ku dayaan. Hadda qorshahaasu maba jiro, anaa idin dhahayo. Dadku waxay soo dhegaysteen dadkay ishaayeen ninaad ka adkaatay ood lagaday. Horta khayr lagama sugo, waa ku caynaa, waa ku tuuriyaynaa. Marka barahan bulshadooda arkaysiin waa dadkii qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan u fashilmay oo qaraarsan oo odayaalahoodu dagaal cilaamiyeenoo wiil u dagaalamo waaye oo TV-ga ka caytamoon caydooda meel laga soo qaadin ilmahoodii Facebookyada waay. Horta barbagandadan iyo muran habaabintan iyo Jaytaa la soo qabana, laakiin waxaan rabaa inaad Ilaahay igala tuugtaan ood aamiin tiraadiin inba warka la sheegsheegaa waxuu dhalaahe dowladdu ku fikirto Cali Jaytaan soo qabanaynaa. War annagu xoogga dalkoo la sheego wax lagu soo qabtaa horta waa annaga. Qof walba ishiisa u macallin iska sheega ma. Magaalada Muqdisho ilaa Shabeellada Hoose oo laga soo bilaabo Sabiib iyo Caanoole ilaa iyo degmada la yidhaahdo Masagawa iyo Galcad, degmada hoos tagtoo la yidhahdo Ceeldheer ilaa Xarar Dheere, tuulo kasto oonan annagu ilaalin ma jirto. Xoogga dalku markuu dagaal dhaca, ragga la soo dhiga meydkooda baraha bulshada, ciidanka dowladdu waa kaasaa. Macawisleyda sida Soomaalida uga badannahan ciidanka dowladdana uga badannaha. Marka waxaan Ilaahay u tuugaa waxay tahay in markay baraha bulshada arkaan la yidhaha Jayte amaan xoog ku daynaa sidii Shakiir iyo dowladdanba isbuuc jiraynba. Dowladdu Shabaab waa ka tabar yartaa, maalin cadaan afgembinaynaa waddanka Sabiib iyo Caanoole ilaa iyo mataqaanay Mudug, Xarar Dheere, tuulo kasta iyo degmo kasta iyo degaan kasta ciidanka jooga 75% Cali Jeelta reerkiisa waay. Marka haddaad tidhahda Jaytan soo qabana asoo 10,000 oo macawisle oo Shabaab Soomaaliya ka saartay haysto, xooggii dalkana kaaga badanood og tahay, kii dhaawacoo lisidii kii meydoo lisidaa inuu ayaga iyo dhulkooda ilaaliyo oon ayaga nabad ilaalin ka nahay, ma niman ilaalinaana soo qaban kara? Walaalayaal, maxaa dadka loo jaawariirinoo beenta lagu sheega? Siyaad Barroo cirkii dhulku u xiran yihiin oo kabayare iyo tooganayo mahayna waxay Xawaadle jeello soo daysanayeen oo la dhahay jeella ama jidka. Ma qoladan laangaabta oon degtuulooyinkooda ku ilaalinaa annaga aa Jayte soo qabanayso? War xero kastaan sideeda u afgembinaynaa qab one time, Galcad, mise Gawaay, Budbud, Aadan Yabaal, meel walba, Cali Gaduud, dhulkaasoo dhan dadka ilaaliyaan nahay annagu. Cid naga korraysa hadday jirto iyadoo dhimatoo lisidaad keeni laheedeen qabaanba siinaynaaba, dowladaanba jiraynba, filladaanba waxaan tegi lahaynbo. Annagoo Cali Jayte inta soo shasharaxnay, ubaxyo ku soo dhedhejinnay wadno aase inta Xasan ka soo saarno aan fadhiisi lahaynba, laakiin hadda sharcigaa ilaalihayna. Dowladaad afgembiseen ina lagu shaambadeeyo oo mataqaanay dad oo dowladaha afgembiye aan noqonaan diidanahay, laakiin Ilaahay cayaarta waa noo bilaabi karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, warnimaya wax ka jira ma lahan. Dadka aad soo dhegaysateen waa odayaalihii ilmahoodii, dad caraysan ood ka adkaatay, warnimaad ka adkaatay Oo qabiil iyo siyaasad ahaan aa u fashishay, ammaan maa ka sugay? Macaano qoyanuu ku siina. Waxaa sheegaa waa dad caraysan ood ka adkaateen, ood siyaasaddan uga adkaateen, mataqaanay dagaal ahaan uga adkaateen, qabiil ahaan uga adkaateen, ood ceebtooda iyo bannaanka keenteen iyo beenta idaacadaha ka sheegi jireen. Laydama ammaanaya. Hiiraan State-aad dhisteen, dowladaad samayseen oon laydiin samayn ood adinku samaysateen. Ammaan sugi maysid. Marka ammaan inta gobaha ku ammaanayso bari iyo waqooyi degan iyo qoraxsinkan South West, laakiin waxaana annagu Xamar iyo Xarar Dheer inta dhexaysa aan ku ilaalino wiilashaanu ku dhammaadeen.
Beenay sheegaan, mana samayn karaan, habartoodna kuma dhacdo. Warkaasna anugu ma maqale, waa beene. Horta meeshaas ha looga baxo. Qodobka koowaad meeshaasa uga baxaa, waa been waxaas, waa dad aad raacdayseen oo iska qaraar.
Magaalada Beledweyne, xarunta maamul goboleedka Hiiraan State, maanta waxaa ku shiray odayaalaha dhaqanka maamulka Hiiraan State ee labada gobol iyo madaxweynaha Hiiraan State. Kulankaas waa mura dhalay. Anugu ma ihi afhayeenka maamulka, mana ihi warfaafinta, laakiin wixii ka soo baxay iyo wixii laga wada hadlay waxaad ka daawan kartaan Hiiraan State House, baraha ay dowladdu wax ku faafsato Hiiraan iyo dadka u qaabilsan inay warka idin soo gaarsiiyaan. Qodobka ugu dambeeyo, qolo Hirshabeelle la yidhaahdo meelay ka soo baxeenba ma aqaana, Hirshabeelle ciidamadeedii xataa mar horaan la wareegnay oo seminaar wado aa Buulo Burte maanta yimideen, gobolka Shabeellada Sare, xaruntiisa maamulka Hiiraan State. Maanahay dharkii laga siibin, xataa dharkii xataa laga xanyuubiyey. Xere Amisom oo magaalada duleedkeeda ku taallo ay orod ku galeen ayagoo le UN wixii galaa waa nabadaa la dhihi jiray, naga reeba Amisone, UN-aad tihiin, nabad ilaalinaad tihiin, naga qabtooy aa ka dhacday. Hiiraan State waa nabade. Rii Hiiraan Stateow, dad muslinoo tintoodu dhinac u xiiranto oo dadkay ka adkaadeen inay qaraarsan yihiin og oon dameer dhuusay ka soo qaban noqda ee shaqaysta. Laakiin dad aad jilbaha dhulka ugu dhufatay, ilmahoodii oo Facebook ka qaylinaad soo dhegeysanaysan, kadib waxaa laydin keena Cali Jeytaa lasoo qabanaa layidhi. Cali Jeytaa qaban kara? Cali Jeytaa saa waddanka xukumee, macuusley ahaana asaa u xukume, military ahaana asaa u xukumee. Maxaa idinka qaldan? War adduunka waxaa jira wax suurtagala iyo waxaana suurtagal noqon karin, waxaanan dhici karinaa jiro. Muu malaynayn marka dadka reer Hiiraan in looga sheekaynayo waxaananba dhici karin. War nin aad tuulooyinkiisa adigu ilaalisadood military ka tahay oo meel kastoo magaalo asugu daga aad joogto oo wuxuu galay wuxuu gudaa ayna jirino, warbaahinta iyo been ku nool oo maalinba dhinac kaa soo gala, maalin odaya hadlaa waa weerarayna, maalin shabaabuu soo dira, maalin wiilow adeeryow leh Facebooka ka hadale dheh. Marka reer Hiiraan State waxaa rabaa inay bartaan dadka laga raayay falcelintooda qaraarka oo beenta inay bartaan. Waa idin salaamayaa.